Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Biyahaagu haddii aad nin tahay oo saddex ay ku soo baxaan, waxaad u baahan tahay kaalmo caafimaad oo deg dega. Xaalad caafimaad ayaad ku jirtaa ama medical condition khatar ayaad ku jirtaa. Waxaa la doonayaa in lagu baadho oo systemka jidhkaaga aada loo baadho, gaar ahaan ilaha iyo sourceska ay ka imanayaan biyahaagu aada loo baadho. Hadday xiniyaha noqoto iyo hadday hormoonadaada raganimada noqoto iyo hadday xubinkaaga taranka noqoto iyo hadday tiftaafyadaada dhiiga qaada ay noqoto iyo haddii dhammaanba systemka raganimadaada in aada loogu noqday doonaysaa. Haddaba saddexdaa qaabee biyuhu ay kaaga soo baxayaan waa maxay? Waa ilka arag iyo dhakamaqal iyo dhabaru seexasho. Saddexdaa hadday biyuhu kaaga soo baxaan, halis caafimaad baad ku jirtaa. Waxaana loo baahan yahay baadhis caafimaad oo dhammaystiran in lagu mariyo si arrintaas looga baaraan degana. Waa arrin aan malaawaal ku imanayn, waa arrin loo baahan yahay in si qoto dheer loo baadho oo looga baaraandego. Sida caadiga ama sida commonka, saddex arrimood baa sababa in ninku uu aragti ku biyobaxo, maqal ku biyobaxo, isla markaana uu dhabaru jiifsi uu ku biyobaxo. Laakiin si arrintaa loo ogaado nooca uu yahay ama qaabka waxa sababay, waxa qura ee lagu differentiate garayn karaa ama lagu kala sooci karaa waa in medical check up ama medical analysis la sameeyo oo diagnosis caadiya la mariyo. Qodobka markaa ninka oo markaas ilkaara ku biyobaxa, qof dumara oo aan uga dhoweynu halkaa iska maraysa ayuu arkay ama waxbuu isha ka arkay. Markii sidaa dareenkiisu uu kacay iyo isha markuu wax ku qacsiiyey ee xubinkiisu istaagay oo biyi baa ka yimi. Arrintaasi waa arrin xaalad caafimaad oo soo korodhay oo u baahan daaweyn iyo dadaal in laga galo. Markaa waxaa la doonayaa inaad dhakhtarka u tagto qaabilsan arrintaas si arrintan loo daweeyo oo wax looga qabto, kadibna marka hore baadhis lagu ogaado. In marka kale dhakamaqal inaad ku biyo baxday, qof dumarahoo sheeko iyo shukaansi wadaagdii ka dhexeeyey ayaad la hadashay. Markii sidaa sheekadiiyo shukaansigii aada u guda gasheen ayay biyihii ay kaa yimaadeen. Weliba marka codkeeda aada maqashay ugu horeeya ee xubinkaagu uu istaagay, dareenkaagu uu kacay, ayaad biyo baxday. Labada marka isha wax ka aragtay iyo marka dhegta wax ka maqashay, midna xubinkaaga taranka gacanta kumaa taaban, maad qaban, ee intuu istaagay unbay biyuhu ka yimaadeen. Waa arrin, waa xaalad caafimaad oo runtii digniinteeda in laga digo mudan, oo markaa la doonayo wixii sababay ee saddexdaynu tilmaamnay aynu niri saddex baa sababa in la kala ogaado. Ta ugu dambaysa waa dhabaru seexasho. Dhabarkaad u hurudaa, xubinkaagii taranka ayaa dareen rabbaaniyahoo dabeeciya ayaa dareento u istaagay. Markii xubinku si uu isku taagay, adigoo aan gacan taabsiin oo aan gacantaada aan xubinka taranka ku qaban, ayaa biyihii ay kaa yimaadeen. Saddexdaas arrimood haddii aad isku aragtay ama saddexdaa qaab inay biyahaagu ay ku soo boodayaan oo ay ku soo baxayaan, baadhis caafimaad baad u baahantahay. In la baadho oo lagu baadho ayaa la doonayaa. Goob caafimaad halka kugu dhow waa inaad tagtaa. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.